Iyo Xamaas bay imika wadaa. Qaxdaani iyo Cirana waxay ku kulmeen Holland. Waataan maalin idiin soo qoray sheekada Qaxdaani. Qaxdaani waa ninka dhiilalka Geeska Afrika iyo nabadgelyada qayb ka ah. Haddii Siciid Cabdilaahi Deney Imaaraadku ku guuleysan waayo, Siciid Cabdulaahi Deney, eeg, Imaaraadku iyo Gadartoona janis xiise uma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii teeram uu dhamaysta, nin cusub oo soo baxa mooyaane, xiise looma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Two terms finish, mana soo baxayo sida iyagu aaminsan yihiin. Sida Xasan wato iyo sida Ilaahay wato hawsheeda taa, laakiin labada dhinacba ma aaminsanaa. Maraykankii maalintii dhaweytoole yimi wuxuu Imaaraadka ka dhaadhiciyey ee Ciro guriga kula kulmayey in wadahadalka loo daayo dowladda Gadar. Hadday dowladda Gadar ku guulaysato lacagta ay bixinayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaado, in wadahadalka lagu qabto dalka Gadar. Haddaa maqlaysaa, Gadarna aan la riixin si arrinta Etoobiya, Imaaraadka iyo badda iyo mashaariicdan oo dhani ay wada fulaan, Maraykankuna qeyb ka dego dhulkeenna, Etoobiyaankiina la keeno. Marka qoladan xataa mucaaradkii hore iska aaminsan oo siyaasaddii Imaaraadku ka tegayo Taiwan oo Gadar buu qabtay. No, amiir balanta lalama lahayn, waxaan oo dhanna lalama lahayn. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo facilitatorka iyo qaybtuu ka yihi. Marka waxaanba aadiku dhowrka qaybood ka dhigaysaanba waa one single package. Gaalada waxay tidhahdaa Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Saddexdu waa andinaju, waana saddex. Haddaa maqlaysaan, international communityga, federaalka iyo Ciro. Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Soomaaliya haddaan ku tursumo, Ciise, Holy Ghost rooxaantii, iyo number saddexduna maxay tahay? Khamrigii iyo roodhidii barakada barakaysnaa, sida iyagu sheegaan. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Christianity, diintii Kristanka. Saddexaasi maxay isku yihiin? Saddexaasi waxay isku yihiin diintii Kristanka. Marka waxani waa wax team wada shaqaynaya, team caadi wada shaqaynaya. Marka safiirka Soomaaliya ee Gadar fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ridwan oo Ciraaq fadhiya oo dhiilarka u weyna xariifa ah, laakiin nin muxtarima ah ee dadka intiisa lagama qaado, de hawka siyaasadda kasoo galun baan idiin sheegaya, Ciro ka caawiye. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya fadhiya, waa reis gulo Xirs Cismaan. Anigaa iminka malaa 2 wiig horteed guriga ugu booqdo, moto ayaa lugta ka yara jiidhay, waa dhaawac, gurigiisu yaallaa, laakiin islaa xaajadiisu waa Muuse Cabdalle. Eeg halka Ciro dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyaan idiin sheegaya. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya, ha ilaabina filinka. So waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Qodobkaasa caadi maydaan foqal, codka caadi ma lee maqlaya? Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Waayo, good. Safiirka Ciraaq ee Soomaaliya waa Master Ridwan. Markaa shaqada qeyb weyn ayuu kasoo qabta. Dowladda Imaaraadka maxay rabtaa? In haddii caadi u fiirsada, in haddii lagu guulaysto siyaasadda ay Gadar riixayso, Gadar iyo Imaaraat iyo Ciro yaa negotiation u ah America, ciidamadii Amerikaanka iyaguna meesha fadhiyay. Haddaa caadi u fiirso, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan, Amerikaanku dagaalka ay ku jiraan waxa weeye sidii Chineska looga saari lahaa Jabuuti. Marka waa inay Etoobiya ku taageeraan inay isticmaasho dhankan, dekad weynna hesho. Imaaraadka waa ku Jabuuti islaayey, iyaguna interestkii Maraykanka qeyb weyn bay ka yihiin. Haddaa fahanteen. Marka in Ismaaciil iyo dekadiisi waxaan oo dhani ka baxo Silk Roadka Chinaha ayay baabiinaysaa. Marka in maxaa Maraykanku interest xisana waa dowlad Kristaan Ethiopia taageeraya? It doesn't work like that. Adduunku wuxuu isku laayaa clash of civilization waxa la yidhahdo weeye. Aragtidaasi waata Cusaami iyo waxaas aaminsanaa dalkayguna ka baxo. Waxaa la isku laayaa economic, haddaa maqlaysaa, internal wars, dhaqaale.
Iyo mabaadi iyo imbaradoriyad iyo yaa power leh. Marka dagaalka Chineska ka dhexeeya Ethiopiankana meesha kusoo riixaya. Ethiopianka waa isticmaalkii weynaa meesha fadhiyay, dekada iyo damac iyo badna way doonayaan, waa lasoo riixaya. Marka haddii isticmaalka Etoobiya iyo wixiiba ay tagaanna, dhaqaalihii Chineska, maalgashiga dekada Jabuuti aakhiru tegaya. Marka Maraykan has to be inuu meesha fadhiyo. Hadduu aakhiro tegaya, marka Maraykanku waa inuu meel kale usoo guuro, uu ka ilaaliyo Baabalmandabkii. Marka soo guuritaanka Baabalmandabka dhankan imanaya, dekadii dhanka loo soo raraya, dhaqaale dhanka loo soo raraya Somalilandta waa qaybtaa. Maraykanku markaa waa taa number one, regardless dowladda joogto, to Muuse iyo to kale oo fadhida halkaasna soo qoda maaha. Waayahay, qodobka kale ee iyaduna meesha yaalla waxa weeye, jaalayaal, Imaaraadku imika ma xanaaqayo oo uma jarayo cilaaqaadka Ciro. Hadda soo waraysid, haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu guulaysto, waa inaanu dagaalkii hore u qaaday ee ka dhan ahaa Geeska Afrika. Haddii siyaasadda Gadar ay faa'iidaysatona, waa inaanu qaadin. Haddii soo ma maqlaysid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa waa inuu isaguna ilaha dhaqaalaha dowladda iyo amiirka iyo shacbiga dhinacan kale la ruxruxo oo uu la soo riixo. Hadhow Soomaaliya hadduu qabsadana, waa inuu dhaqaalihii Somaliland usoo daayay Ciro iyo kooxdiisa oo si caadiya loo wada shaqaysto, nidaam dhexe. Marka Imaaraadku ma diidanaa, haddaa fahanteen, lagamana hor iman karo qadiyadii midnimada guud ee dowladda Gadar, waayo ballantii waxaa soo sameeyey waa federaalkii iyo kooxihii. Arrintaana inaan Cira xasaasi ku ahayn oo qadiyadan iyo laantan iyo waxana waa de filinkaa la yska wada warhaya, waayo wixiiba hadda laysku wada dhex arkay, safiirkii Ridwan oo safiirkii Ciraaqa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kooxdii meesha wada fadhiday. Marka waxaa laga boodaa taabuya de marka wixii ay xiise weyn u qabto. Marka horta xukuumaddani qadiyad iyo Somaliland iyo waxaan xiise weyn uma qabto. The biggest agenda xukuumaddan imika cusub ee taallaa waa dhaqaale, priority. So dadku priority ma kala laha. Priorityga xukuumadda ictiraafka iyo qadiyadda iyo ku dagaalankeeda iyo aaminaada iyo haykalka iyo qulubta shacbigu waa xagga hoose, laakiin lacag waa darajada ugu sarreysa, waa top priority. Marka aad ummad u tagto, dee wixii qiyamkaaga may kaala hadlayaan, lacag bay noo soo doonatay odhan maya, lakin dee inay qoraan waxba lama aha. Ay xibaa dee adigan qiyamka ugu fadhiyay, adigoo kolla guri Sheraton Farmaajo kula kulmaya, kol gurigiisi laguga casuumayo, kol safiirkii Ciraaq soo hadlayo, kol wixii dhex qaadaya. De waa iyo cidda markaa Gadar baa inoo qaabilsan markaa inay qarannimada riixdo? Ma dowladda Gadar ayaa inoo qaabilsan marka inay qarannimada inooga shaqeyso? Ile dad baa loo doortay, BBC lagu qoray iyo journaalka qoray, maamul goboleed nin kamida noo yimi. Dabcan maamul goboleed cid ka timi oo timi. Marka madaxweynihi hore yidhahdo waa Somaliland buu ka yimi, ka wadaa uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, safiiradu Soomaaliya yihiin, waxaba is wada dhex qaadayaan, de yaa u yimi? Labele Somaliland ma aha. Haddaa maqlaysaan dowladda u bareeraysa oo ictiraafto qaawanimo. Qodobkaana caadi ma fahanteen? Marmar bu yar yar istaagay, raalli ka noqda. Marka xiise weyn de uma qabto Gadar, umaynaan dooranin. Haddii dee aragtidaasi iyadu ay tagto, marka waxa isku wada xidhan madaxweynaha iman doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma beesha caalamku ka ashkatayn doonaa aragtida Geeska Afrika ka soconaysa iyo rabitaanka badda? Ma diidmo qayaxan buu ka bixin doonaa dowladda Maraykanka aragtideeda ku salaysan la dagaalanka dagaalka dhaqaale ee Chiniiska ay iskula jiraan oo Jabuuti soo galay? Jabuuti inay diidan tahay oo nolosheeduba ku jirto in dekada la isticmaalo oo Itoobiyaanku dhul helaan, iyada maxbaa ugu jira? Kacdoonada ka dhalan doona shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka lahaa in Itoobiyaanku dhulka iska soo galaan oo iyadana ay qabsadaan, maxaa ka dhalan karaa? Madaxweynaha Villa Soomaaliya tegayaa ma yahay mid la dagaalamaya? Siday u wada shaqayn karaan Somaliland haddii Imaaraad wato madaxweynaha iyo haddii ay Gadar wadato? Halkay Gadar laga soo gelin karaa ciyaarta iyadoon laga riixaynin?
Siyaasadda Geeska Afrika oo aanay ahayn adiga iyo aniga ee aas looga dhigaa. Aastaas iyay dani ugu jirtaa. Cidda ka shaqaynaysaa waa dowladda Maraykanka, inay ka dhigto markaa Somaliland, Villa Soomaaliya, Ethiopia, Qatar iyo Imaaraat one go. Arrimahaasi maadaama aanay xasaasi ahayn, madaxweyne Soomaaliyeedna aanu imanaynin, dee amiirkii Gadar wuu iska dhoofay. Hay-adihii nabad sugidda iyo intii hoosaa ka shaqaynaysaa. Qaxdaanina wuxuu qaban doonaa xariif ku ah oo Gadari wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, sidii lacagaha la isugu sii dayn lahaa, isku furan looga dhigi lahaa, farsamooyinka looga dhigi lahaa, loo khafiifin lahaa wixii ee farsamo la isula keeni lahaa, xataa haddii Ciro loo ogolaanayo sidii Jabuutiba Muuse Biixina madaxweynaha ka noqdo. Marka hirdankiibuu Maraykan joojinayaa Gadar iyo ahayd iyo Imaaraad ee madaxweynahan kala watee. Ciddii doontaa markaa qofka ha wadatee, mabaadi'dii waa in laga dhigo meelo dhexe. Meesha danta laga leeyna waa Somaliland. Somaliland markaa waa in number one looga yeedho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Number two waa inay ka degto ta Kenya. Iyada nin baa la heshiisiinayay, xaajigii iyo nin is haystay baa la heshiisiinayo, taayada ma dhex gelayno, oo qodobada Khamiisa ay kamid tahay. Number two dalka Jabuuti. Ta Kenya iyada iska saara, may hayn amuuro siyaasadeed, gadaal baa laga sameeyey. Waxaa tan Jabuuti way tagtay 2 cisho markuu Ciro la joogay, 2 cisho kabacdi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Imaaraadku wuxuu ka wadaa Geeska Afrika qas iyo qalalaase. Ismaaciil iyo Chinesku midna ogolaan maayo. Ismaaciil waa noloshiisu dekedan Chinesku maalgeliyey inay shaqayso, isticmaalkiina Jabuutiya waxaa le Ethiopian. Ethiopian aan deked la siinin, lacagtii Jabuutia ku jirtaa, lacagtii Chineseskuna way ku jirtaa ee maalgelinta ahayd. Marka Ismaaciil Imaaraad wuxuu wadaha joojiyo. Ka dagaalka kula jiraa waa Imaaraad. Imaaraadiyuu fulinaya danihii Maraykanka. Maraykankuna muxuu la coliyay? Maha Ismaaciil inuu diiday Somaliland la jeceliyey, waa Chineska meesha fadhiya ee Baabalmandabkii fadhiya ee dekadii Geeska Afrika laga waraabinayay ee ugu weyneyd gacanta ku haya. Marka intana sidii bay iswada riixaysaa qadiyadda Somaliland iyo Soomaali gudaheeda. Arrinta Etoobiya hadday dekad isticmaalayso, qarashkii Jabuuti qarash ka jaban ku isticmaalayso, dekaday doonto Soomaaliba ha noqotay, waa faa'iido. Hadday intaasoo kilomitr oo dhula iyo bad iska qabsanaysana, waxa weeye sida Qasa waa qabsasho. Ama Somaliland hala qabsado ama Soomaalida kale hala qabsadee. Dee aragtidaasi iyaduna waxay ku salaysantahay aragti qabsado. Madaxda Soomaaliyeed ma bixinaysaa dadka lacag baa horumarta ciddii doonto, laakiin I don't think Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu yahay nin isagu arrimaha noocaas oo kale ku dhiiradaa, laakiin dadka kale ma hubo. Maxay dowladda Gadar safarkii qortay? Ciro Sheraton buu iska dejisayey. Waxaa la kulmay kooxdii kale ee dowladda. Kooxdii kalena waa kuwan muqliino degan ee dhalinyaradii Garxajiska iskala kulmaya ee aan guddidii xusoo sameeyey. Beeshii caalamka, international communityga, dowladda Qadarintuba waxay qoreen nin maamul goboleedka Soomaaliya ka socdaa inuu soo booqday, uu la kulmay qaybo kamid a qaybaha hoose ee dowladda Qadar, iyadoo weliba dee Maxamed Cabdullahi Farmaajo aanu ka maqnay. Marka wax waliba halkii ay ka bilaabmeen ayuunbay dee asalkeedii dul fadhiyaa. Ceebna uma arko.